Mudan madaxweyne, waxaan ku weydiinaya anigu su'aalo dhowr ah. Ta ugu horreysa waxa weeyaan, waxaa inoogu qoran charterka qodob odhanaya madaxweynuhu hay'adaha madaxa bannaan kama qaadi karo xilka isagoo aan soo dhigin golaha wakiiladu aanay ogolaan. Waxaa jira hanti dhowrihii guud ee hore Ibraahim Cabdi la odhan jiray inaad ka qaado wasiir ka dhigi jirtay, dabeedna nin kale aad u dhiibtay, labada goorna adigoon wakiilada soo marin. Haddana aad u magacowday ninkan Maxamuud Dheere oo uu sidaa ku shaqeeyo. Markaa maxaad u soo mari weyday golaha wakiilada ee processkeedu qaadan weyday arrintaasi? Taasi waa su'aal. Ta labaad, ma jiray sharci ay golaha wakiiladu baasgareeyeen oo ku saabsan baanka oo lagu soo gudbiyey oo aana dhaqan gelin? Markii lagu weydiinay aad tiri idima taalla idinka shaqadaasi. Waa tida su'aasha labaad. Su'aasha saddexaad, waxaa jirtay muddo ii aynu bilownay golayaasha shaqada bilaabeen inaad ka dhabar adeegtay markii kalfadhigii koowaad ee golaha guurtidu dhammaaday mudanayaashii aan ahayn xubnaha golaha ee guddiga joogtada ee golaha guurtida waxay waddo waxa kalfadhiga lasoo garaaco. Waxaa jirtay in aad markii dambe garawsatay in ay isku xaquuq yihiin mudanayaasha beeluhu soo doorteen ee mar walba wada shaqaynaya, hadday fadhiyaan hool lagu shiraya, hadday dibad joogaanba, taas oo aad muddo 6 bilood aan la siinin gunno, 3 biloodna aad u ogolaatay, saddexna aad tidhi kadib igu soo noqda. Arrintaana waxay aad u gudan weyday oo inaad naga leexisaa baan jecel lahay oo adiga ay ku taalo. Su'aasheeda kale afraad waxa weeye, wuxuu soo gaadhay dacwad ku saabsan wasiiro dacwad ku saabsan qolo wasiiro ka hor timid hay'adda shaqaalaha dowladda, taasoo laba wasiir sida wasiirka warfaafinta oo kale uu iska eriyey shaqadii shaqaalihii qaar ka mid ah. Mas'uulka guud oo mas'uulka guud ee Boorama oo shaqaalihii tartanka ku helay airportka yidhi waxaanu bixinaa laaluush oo kale oo u diiday dadkii ku guulaystay tartankii sida charterka. Dacwaddaasina lagu soo gaadhay hay'adda shaqaalaha, warbixinteedii ayay ku jirtaa. Taana waan ku weydiinaya. Waxaa kaloo ku weydiinaya wasiirada markaad
Mudanayaal, dee waa sidee?
Wasiirada markaad bixinayso ma waxaad ka qaadataa suuqa uun mise beelaha ku keena? Haddayse beelo ku keenaan, way naqaanaa qaabka aad ku bixiso wasiiradeeda. Maxaad si cadaalada ugu siin weydaa beelaha wasiirada, qaarna aad ugu miistaa, qaarna uga qatiin dowladda? Waan ka dhawan.
Horta hay'adaha madaxa bannaan waxay la tahay horta marka hore inay raggu isla fahmo bal cahdigan nin waliba ka dhiganayo adilada ka dhiganayo. Waxaa la soo galay maguwaa buy wadaad ninkii farta xuma. Bal waxaa cahdiga nin walba ka dhiganayo in horta isla fahmnaabaa fiican. Meesha waxa weeye xilkii dalkan lagu wadi lahaa ayaa ama cahdiga hala yidhaaho ama dastuurada la yidhaho ayuu qaybiyaa. Waxa weeye markaa xilkii qoloba guurtida xil buu saaray, maxay ahayday, wakiilada xil buu saaray, madaxweynahana xil buu saaray. Marka de ninkii haddii uu golaha wakiiladu si aniga ila habboon shaqadeeda u wadi waayo, dee odhan maayo maxaa shaqaysaa ugu wadaa, waa se igala noqotaa bay u wadayaan, si aniga igala noqoto u wadi maayo. Aniguna haddaan madaxweyne ahay, shaqada laydiiba xilka uu saaray dastuurku siday aniga iigu muuqato ayaan u wadayaa, iyadoo aan ka ogolahay su'aalo iyo maxay ahayde caddayn in layga weydiiyo oo la yidhaha maxaad halkaa uga jeeda oo aan caddeeyo. Laakiin maaha in layla wada ogolaado, raggu ila wada ogolaado maaha inaan nin waliba raali ku noqdo sidaan ku wado. Horta markaasaa weeye. Markaas hay'adaha madaxa bannaan magacaabidooda iyo xilka qaadidooda anigaa oo xeelkiisa waxa weeye ninkii aan soo magacaabo, aan soo magacaabo in la ansixiyo la yidhaho waa ku habboon yahay iyo kuma habboona, waxaa le wakiilada ninkaasi waa ku habboon yahay, xilka waa qaban karaa. Haddii aad ma qaban karo, waa ka celinaya, nin kalaan keenaya.
Laakiin idinku nin kale keeni ii keeni maysaan, sida xilku inoo kala waqtiinay. Idinku odhan maysaa hebel baanu keennay kacdo, soo ma garan? Laakiin adaa tiraan kaasi ma qaban karo xilkii, waa inaan ka bedelaa. Markaa nin kale keena. Haddaa kaa kale diidaa, waa inaan mid saddexaad keena. Haddaa kaa saddexaad diidaa, waa mid afraad aan keena. Marka taas horta dee xilku sidaas oo loo nin kalaa yimi, maxay ahayd iminka auditorka. Ninkii hore istiqaalo ma bixinine ee aa ansixiseen idinku halka laga ansixiyey, isagaa meeshii ka tegey, shaqadii ka tegey, shaqo kale ka doortay. Shaqaan ku yeedhay, waxaan wasiir baan kaa dhigaya, labadii xilli lama wada qaban kare ee kala dooro. Oo marka kii wasiirnimadii ayuu doortay. Marka xaqiiqatan waxaan iga maxay ahayd, waa ila noqotay markaas aniga xil weyn weeye, maxay ahayday, Hantidhowr aad iyo aad xil weyn weeye. Mar haddii la magacaabo idinku ansixisaan, si wax looga qabtaa waa adag tahay. Yani ma aha yani wasiir oo kale aan odhan karo istiqaala ii keen aan odhan karo maaha. Waa waxa weeye xilkaa intaa muddadaa loo qabtay wuu joogaya oo way yani dee baarlamaanku ansixiyey si loo taaban kara ma. Marka aniga aan maan keenin baarlamanka, waxaan isleeyahay aad hubsato ninka, aad ku hubsato meesha oo uu muddo hortu bal soo shaqeeyo, keen tijaabiga isaga aanu sheegay xataa tijaaba waxaa ku jirtaa maxay waan la yidhaahaa, maxay hayde, ya ha probation period baad ku jirtaa baan ku yidhi, waa ku eegaya halkaad u shaqo wanaagsanna xaqiiqatan waa loo qiray, shaqa ayuu hayaa qabtay. Marka cahdiga cusub haddii aan la yidhaah, waan jeclahay inaan keeno, inaan baarlamanka keeno. Laakiin muddada anigu waxaan qabaa haddii ay igu gaf igaga dhigaysaan naadka qabta oo kudaa haddaa gaf igaga dhigaysaa, ninka muxuu shaqeeyaa anagoo aan sicina mooyaane, waa odhan kartaa. You can say that. Maxaa siduu shaqo u qabtaa? Dad buu xidhay, waxbuu qabtay, waxbuu sameeyey, yani xil buu ku kacay, annagoo aan ansixina sidee baad uga shaqaysataa waa odhan karaa. Laakiin waxay ila noqotay aniga dan in ninkii muddo aan tijaabiyo, maadaama uu meel weyn hayo, aan haddii ansixisaana laga daba tegi karo. Marka innaga iyo idinkuba waxaynu u baahnay muddo aynu ninkii aragno bal waxa shaqadiisu tahay inaynu aragno, oo berrinta markaan idiin keeno waxaa ka daba gashaan ayuu le eeduu galay, waxbuu sameeyey, waxaa ma yani fikrad weyn wanaagsan baa ka qaadan kartaa ama ku diidi kartaan ama ku yeeli kartaan. Aniguna sidaas u leeyahay. Marka muddadaas hadday gaf ahayd, gaf wanaagsan baa ayaa aniga ila ahay, saasay ayay. Arrimada inta kale maxay ahayd, waxa weeye un malaa mudanuhu isagunbaa aniga igu qoonsaday xel anigu aan leeyahay unbu saad u qabatay aan ka sheekaysana xafiiskii u kaale, waa wax aniga igu saabsan tahay labadeenu aniga ya.